الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 29 ka mida suuratu Maryam. Waxaynu ku dhex jirnay, aynu maraynay, soo fasiraynay qisadii suuradda awgeed loogu magacaabay suuratu Maryam baa layidhi, maxaa yeelay qisadii Maryam bay ka warramaysa iyo habkii Ilaahay Ciise uu ku siiyey ugu hibeeyey. Awoodaha Ilaahay ee dhammayska tiran ee dhinacyada kala duwan lena waad ka arkaysaa, ayaad waad ku muuqanaya. Halka inoogu dambeysay waxay ahayd Ciise markii ay umushay Maryam way ula timid reerkoodii, iyagiina markaa waxay ku tiriyeen inay sino dee kasoo keentay xaggii. Ilaa maantana dee nimanka Yahuudda la yidhaahdaa mowqifka ay Ciise ka aaminsan yihiin waa taasun, oo Ciise bnu Maryam calayhi salaam qola way ku xadgudbeen, waxaanu ahayn bay ku sheegeen oo ilaah bay ku sheegeen. Waa kuwa kiristanka ah oo waxyaabaha ay iska waafaqsan yihiin maanta waxaa ka mid ah madaahibtooda kala duwani in Ciise uu Ilaahay yahay ama ina Ilaahay yahay, ilaahnimada inuu dhan un kasoo galayo waa xadgudub weeye. Qolana Ciise waxaanu ahayn bay ku sheegeen oo darajadiisii bay isku dayeen inay hoos u dhigaan. Waa Yahuudda, waa kuwa mowqifkan Qur-aanku uu ka warramaya aaminsanaa, wala tusinay ku sheegeen. Laakiin ummadda islaamka ah Ilaahay waxa uu ku sheegay inay yihiin way yihiine ummatan wasata, ummad dhexdhexaada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas, si aad dadka markhaati ugu noqotaan oo u tilmaantaan ama qiyaamahaba rususha ugu markhaati furtaan. Waxaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaada. Markaa sida kuwaa Ilaahay ku sheegayna mowqifka qofka muslimkii ma aha, kuwan hoos u dhigayna Ciise maaha. Waxaynu inagu qabnaayenu rumaysannahay sidaa Qur-aankeenu inoo sheegay inuu yahay addoon Ilaahay, inuu yahay rasuul la maamuusay oo musharafa, aabala-aan inuu Ilaahay ku abuuray oo Maryam ugu hibeeyey. Sidaasaynu ka aaminsannahay inaanu dhimanin oo aan saliib laga samaynin oo aan la deldelin sidan kiristanku ay yidhaahdaan. Laakiin Qur-aanku uu sheegay in kor loo qaaday oo samooyinka Ilaahay uu geeyey, ilaa iyo haddana kor uu ku maqan yahay. Aakhiru zamaankana intuu soo dego Dajaal cawar oo markaa joogo inuu dili doono, dabeedna isaga iyo dadka mu'miniinta ah oo shareecadan islaamka ku dhaqmaya. Markaa uu soo degayana waa Ciise uun, laakiin Nebi Ciise maaha, oo nebinimadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam midig kamay dambeynin. Axaadiidta saxiixa ilan ka warramaysa qisooyinkeeda. Kolkaa isagana waxaa Ilaahay uu sheegi doonaa iyo dadka mu'miniinta la socda nimankii Yajuuj iyo Maajuuj la odhan jiray in lasoo furay. Ka urursada baa la odhanaya alaabta, markaasay ka urursan doonaan. Intaa kadib baa Ilaahay uu soo dirayaa laydh qabow oo mu'miniinta Ilaahay oo adduunyada kaga kaxaynayo intay kilinkilada hoosteeda ka wada gasho, dabeetana uu sidaa nafta kaga qaadaya Ilaahay. Ciise horeyse iyo dambayso taariikhdiisu intaasay kusoo urureysa. Waa dhexdhexaadka ictiqaadka wanaagsane ah ee la doonayo qofka mu'minka ahi inuu aamino. Haddaba Maryamo wax kaloo la gudbani ma jiro in ay ugu jawaabto mucjiso iyo midh ay la yaabaan.
Taasunbay jawaabteedii noqotay. Ilaahay baa waxa uu ihi fa ashaarat ilayh, fa ashaarat fartay ugu fiiqday ilayhi isagii. Bal aniga ha ila hadline, kan mujada ah ee aan sitee habeenada jiray un la hadlabay ti. Way yaabeen qoladeedii oo waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, kayfa nukallimu, sidaanu ula hadlaynaa, man kaana qofka ahaaday filmahdi sabiya, xoolka qofka ku jira ee mujada ah, dee sidaanu ula hadlay? Sidaasay yidhaahdeen. Way subtaa Maryam, weli Ilaahay oo karaamaadle inay tahayna waa ogsoonta. Ta'yiidkii iyo xoojintii iyo jawaab waxay ku bixin lahayd iyo waxay ku xujo heli lahaydna dee Ilaahay baa tilmaamaya oo malagii baa garab taagan. Nin Ilaahay uu toosinayo tilmaamayana lagamana gar helo, mana fashilmi karo. Marka waxay u farta ugu fiiqday kii yaraa habeenuu jiray. Waxay tidhi bal isaga uun jawaabta ka qaada siduu ku dhashay iyo waxa uu yahay. Iyagiina waxay yidhahdeen sida caadigaa dee looma baranin ilmo yaroo mahdiga ku jira. Mahdiga dharabna waa la odhan jiray berigii hore, saantii carruurta loo dhigi jiray, imikana xool baa la idhaa. Markaa ilmo yaroo mujo ah oo xoolka ku jira oo dee aan looga baranin inuu hadlo, sidee nuula hadli, siduu noogu jawaabi? Taasaaba taadii hore ka wareer badane. Bal haddaba waxaad eegtaa maqaalka dheere cajaa'ibka leh ee dhaxalgalka ah ee ay ka muuqato inuu Ilaahay maamuusay, rasuul Ilaahayna uu yahay, lana diyaarinayo. Maqaalka dheere uu ugu jawaabay bal haddaba eeg. Qaala markaa waxau ihi Ciise oo mujo aba hadlaya, innii Cabdullah, anigu addoon Ilaahay baanahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu isiin doonaa Injiil laydhaa. Wajacalanii nebiyan, nebina waa iga dhigaya. Wajacalanii mubaaraka, mid la barakeeyey buu Ilaahay iga dhigay. Aynamaa kuntu, meel kastoon joogaba. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay Ilaahay uu i amray, bisalaati waazakaati, salaada iyo sakada inaan bixiyo onan kala reebin, maa dumtu xayan, intaan noolah. Wa baran biwaalidatii, waxaa Ilaahay uga dhigay mid u samafala hooyadii. Walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid isweyneeye oo shaqiyan, guuldarro badan. Waasalaamu calaya, nabadgelyana Ilaahay dushayduu yeelay, yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu, iyo maalinka dhimanayo, wa yowma ubcathu xayan, iyo maalinka la isoo saarayo anigoo nool. Inta oo dhanba shar Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Maqaalkii Ciise uu ku jawaabay waa kaa, isagii oo saxa ayaa Ilaahay uu soo gudbinaya, ummaddanna uu soo hordhigaya. Kii Ciise ku lugo-ay ha ku qanco oo islaamkaa sidaa fiican uga warramaya si fiican ha u dhagaysto. Ilaahay xaqa ahaa ee wakhtigaana joogay, mar walbana joogayeen, geeri isaga ku imanayn iyo isbeddel, baa taariikh nololeedkii iyo taariikhdii dhalashada Ciise sidaa uga warramay. Ugu horreynba Ciise waxa uu sheegay inuu addoon Ilaahay yahay. Halkaa waxaa ku hadhay kuwa Ilaah ku sheegay, warkoodii halkaasuu ku hadhay. Kitaabna wuu isiiyey. Kitaabka weli lama siinina, Injiil waa la siin doonaa, laakiin sidii wax la siiyey oo kale uu ka soo qaadayaa. Kol haddii ballanqaad Ilaahay xaggiisa uu ka yimid uu yahay, laga bixi maayo ilaa. Nebina wuu iga dhigay, wuu iga dhigi doonaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Mid la barakeeyey buu Ilaahay iga dhigay. Oo sideen loo barakaynin? Sidanaaba malagu ugu hibeeyey hooyadii Maryane. Waxaaba laga dhigay marka rasuul baa laga dhigay. Markaa mid la barakeeye wey oo barakaadkii Ilaahay buu wataa meel kastoon joogo. Salaada iyo zakada labadaba Ilaahay wuu ii dardaarmay, wuu i amray. Halkaana waxa uu ku faa'iideeyey oo aynu ka qaadanayna in uu yahay Ciise bnu Maryam calayhi salaam addoon addoommaha Ilaahay ka mid oo dee horeba uu soo sheegay inay Cabdullah. Marka Ilaahay buu u cibaadaysanaya. Dee kol haddii Ilaahay u cibaadaysanayo, salaadiina u tukanayo, sekana bixinayo, ilaah ma aha. Ilaan ilaah ilaah kale u cibaadaystaa ma jire. Mar hadduu salaadiina tukanayo, sekadiina bixinayo, Ilaahay buu cibaadaysanaya. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanay salaada iyo sekadu inay laba arrimood oo aada u muhiim ahoo aan kala hadhaynin yihiin. Sidaa darteed baa dad gaalo ahaayoo dad ridoobay, macnaa gaaloobay waktigii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Nebi Maxamed markii uu dhintay, Abubakar uu ummadda muslimiinta madax ka noqday, ayay qaarkood yidhaahdeen salaada waa tukanaynaa laakiin sekada bixin mayno, nebiguunbaa loo dhiibay yuu yihi Ilaahay ka qaad. Beentoodna waa ahay. Wuu la dagaalamay Abubakar ilaa intay soo xidhiidhinayeen salaada iyo sekada. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanayna xataa rususha cid kaleba daayo, rasuullada Ilaahay uu soo diro cibaadada inaanay daynaynin intay adduunyada joogaan. Ilaa Nebi Ciise waxa uu leeyahy maa dumtu xayan, inta aan noolahay. Nebi Maxamedna waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku yidhi wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin, Ilaahaaga caabud ilaa geeridu intay ku imanayso. Maxaa yeelay dee qofkii marna addoonnimadii derajo uu ka korayo oo uu ka gudbayo ma ah. Sidaa darteed inta uu adduunyada joogo sahayda camalka saalixa ayuu qaadanayaa, badsanayaa, si safarka dheera uu gelayo si wanaagsan uu u dhaafi karo. Waxyaabaha Ilaahay uu igu galladay waxaa ka mid a buu leeyahay Ciise, dadow dhegaysta oo wabaran biwaalidatii, mid hooyadii u samafalabaa Ilaahay uga dhigay, hooyadii u samafala. Markaa muu odhanin biwaalidii, oo waalidkayga hadduu odhan lahaa dee madmadowgan kiristanku ay soo geliyaan baaba soo ayay odhan lahaayeen, halkaasaanu ka daliishanayna. Ilaa waalid marka la ydhaa aabba iyo hooyaba wuu noqdaa, laakiin marka la ydhaa waalidatun ee ta loo yeelo wuxuu noqonayaa hooyadoo keliya. Markaa Ilaahay waxau iga dhigay mid hooyadii u samafalaya. Laba waalid muu lahayn ee hooyadii unbuu lahaa. Markaa hooyadayna waxaan ahay mid u samafalaya buu. Ilaahayna igama dhigin jabbaar. Markaa jabbaarku waa mid intuu isweyneeyo iskibrinaya oo xaqii lagu lahaa aan garanayn oo xurmadii waalidka aan garanayn, kaa Ilaahay igama dhigin. Shaqi waa qofka guuldarrada badan, ama waalidkiisaba dee intuu Ilaahayna caasiyo waladkana waalidkana caaq ku ah. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ee loo sheegay loo ballan qaaday ayuu ka warbixiyey. Markaasaa waxau ihi saddex jeer oo insaanku uu aada u warwaro, oo ah maalintuu dhalanayo iyo maalintuu dhimanayo iyo maalinka Ilaahay uu soo saarayo. Saddexda jeerba Ilaahay wuxuu ii sheegay igu galladay nabadgelyo inuu dushayda yeelay. Ciise bnu Maryama mujo oo dhowr habeen jiray baa bixinaya bayaanka ah oo ummadii Ciise dhaliilaysa hooyadii Maryam ayuu sidaa ugu jawaabaya: wasalaamu calaya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubcathu xayan. Maalinkii aan lay dhalay iyo maalinkaan dhimanayo maalinkaanoo nool lay soo saarayo, saddexda jeerba nabadgelya Ilaahay dushayda uu yeelay. Marka insaanku uu dhalanayo, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu shaydaanku intuu kusoo cararo gujinayo, dabeedna waa kan ilmuhu qaylinaya. Laakiin Maryama hooyadeed oo Xana bintu Qaafuud la odhan jiray ayaa waxaa Ilaahay bariday in Maryamo iyo ubadkeeda uu ka ilaaliyo gujadaa shaydaanka Ilaahay. Dabeedna Maryamo iyo inankeedaa Ciise labadaba Ilaahay ducadaa waa aqbalo, waa ka badbaadiyey. Waxaa kale aynu halkan ka faaidaysanay inay jiraan awoodda Ilaahay unbay tahay dad iyagoon gaadhinba heerkii insaanku uu ku hadlayay hadlayaa inay jiraan, oo ilaan qofku mar sawt buu leeyahay, marna nudqi buu leeyahay. Sawdka iyo nudqiguna way kala duwan yihiin, dhawaaqa iyo hadalka. Oo ubadka yaryari dee markan hore dhawaaquu leeyahay oo waa kan qaylaya, laakiin kaasi waa cod uun. Ee nudqiga iyo hadalka iyo kelimaadku goorta ay kala baxaan dee waa markuu muddo kale dhowr sano uu jiro. Dad oo Ciise ka mid ahaa buu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yaraanta ku hadleen. Waxaa ka mid ahaa Ciise bnu Maryam, waxaa ka mid ahaa shaahidu Yuusuf, Nebi Yuusuf kii Ilaahay uu sheegay inuu u markhaati furay, wa shahida shaahidun min ahliha, suuratu Yuusuf baynu kusoo marnay. Markii ay tidhi Zaliikha afadii boqorka wuu iga sinaysanaya ama isaga ay damaaciyaya Yuusuf, waxa uu ihi maan damaaciyeyna iyadaabaan ka joogi lahaa buu, bal mid markhaatiyahoo ehelkeediina wuu jira ha la weydiiyo. Markaa ilmo yaray habaryaru ahayd oo halkaa xoolka ku jiray buu ahaa. Dabeetana kiibaa dee sidaynu suuratu Yuusuf kusoo qaadanay tilmaamay inay iyadu dulmiga iyo daba socodka lahayd, Yuusufna uu beri yahay. Dad dhowrahoo markaa yaraanta ku hadlay buu xusaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Daalika buu Ilahay yidhi kaa la idiin soo sheegay taariikhdiisa Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryamo ahaa weeye, qowla alxaq, Ilaaha xaqaa qowlkiisii weeyaan, alladii kii weeye fiihi yamtaruuna ay ka shakiyayeen. Maa kaana lilaah, Ilaahay uma habboona an yattakhida min walad, inuu ubad samaysto, subxaanah, Ilaahay wuu ka nasahan yahay waana ka hufan yahay inuu ubad samaysto. Idaa qadaa amran, kolkuu arrin doono, fa inamaa yaquulu lahu kun, arrinkaa ahown buu odhanayaa, fa yakuunu, arrinkaana waa la helaya. Wax markaa baahi ahoo ubad u hayaa ma jiro. Markaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay Ciise bnu Maryam oo qaar ilaah ku sheegeen, qaarna inuu ila Ilaahay yahay ay sheegeen. Tahliidka waxaan la idhaahdo ay markaa in fara badan ilaahnimadu inay saddex ka koobantahay ay sheegaan, taasi inay baatil. Waa qowlkii xaqa, Ilaaha xaqaa baa yidhi kun fayakuun, dabeetana sidaasuu ku ahaaday. Taariikhdiisa saxda ah ee la qaadanayaana waa taa, Ilaahay baana Qur-aanka kaga warramay oo ka warbixiyey. Marka qofka muslimkiina sidaa Qur-aanku uu sheegay buu aaminsan yahay, uu ictiqaadsan yahay.
Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.